Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiina. Isku soo noqod wanaagsan. Xaaladiina seetihiin? Ma fiican tihiin? Anigu waa fiicanahay. Maanta Ramadaanka afar uu maraya, maasha Allah. Ramadaankan uu cararay, waxaaba kasii daranba afurka. Horta xilli la gaaray iyo xilli kale maba kala garanaysa, iyadoo afurkii la joogo la arkaysa. Maasha Allah, Ilaahay sidaan ha noogu sii wado, ma fahanteen? Marka maanta waxaa duubayaa, may may may, suga suga suga. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, asxaabteeda ka mid noqo, waa mahadsan tahay. Marka videogana haddaa ka heshid like saar, haddaadan ka helina like iska saar, sababtoo eh waqti baa ku baxay. May may, qasab ma aha. Haddaa ka heshid saar, haddii kalena waa kaasa. Laakiin aniga waxaan iska jeclaan lahaa inaa iska saartid, ma fahantay? Waxba kaama dhibeyso. Marka maanta waxaa duubayaa vlog yar iyo maaragtay afurka waxaa sameyn doono waa arkaynaa, ma fahantay? Weli kama fikirin, laakiin waxaa arko aa iska sameyn doonaa insha Allah. Daawasho wacan dee.
Soo dhawaada asxaabta dhammaantiina. Saa arkaysaan, waxaa imaaday dukaanka. Soo waxaa soo doontay alaabo yar oo markaas muhiim ii ahay oo maaragtay iga dhinay. So asxaabta, waa codsi, fadlan videogan 2000 ilaa 1000 like ah ma la gaarsiin karaa? Sababto ah haddaa like badan saartiin dadka way arkayaan. Marka hadeertaan xaggan waxaa ka qaadanayaa yogurti. So waxaa ku suxuurtaa, waa ku suxuurtaa, waa protein. So maadaama aniga haday maaragtay hurdo i qabato wax ma cuni karin, marka kanaan isku boobsiiyaano, dabeecad dhan mali hurdo haday i qabato. Markaasaa arkaysaa laba xabaa soo qaatay, waa protein, gaajo dhan ma ku qabanaysaan ku dhahay. Ani ahaan gaajo ma i qabato markaa cuno, maalintii dhanaan ku dhahay kaale iska arag meelahayga or ordaa. Saa arkaysaa hadeertaan bacdaana soo doontay. Bacdan waxaa loogu talagalay hilibyada iyo doorada iyo wax walba maaragtay hoos la gelinayo furunka aa loo geliyaa, ma fahanteen? Saa arkaysaan 200 aa loogu talagalay inaa u geyn kartid kuleelka macnaha. Marka kaasaa soo doontay, waa soo qaatay. Wax walbaa ku sameyn kartaa. Saa arkaysiin, kan waa malayga, hilibkoo kaleeta. Hadaa rabtid hilib jilicsan inaa samaysatid, kanaa u isticmaali kartaa, bacdan oo kale u isticmaali kartaa, isagoo weynna u yaalaa, isagoo yarna u yaalaa. Marka waa saas. Marka aniga hadeertaan hilibaa ku sameyn doonaa, dooraa ku sameyn doonaa aan dhehe. So cabitaankana soo qaatay, marka afuro kadib aa isku qaboojin doonaa. Maaragtay maxaa kaloo soo qaatay? Doorada bahashaas dhandhanaan yaraa ku jiro, doorada loogu talagalay alaa xaal, dooradaa marin doonaa. Saa arkaysaan waxaa soo qaatay buroo kale, waa kana anoo soo fakanayo, ma fahanteen? Oo le talow waxmaa kasoo tagtay, laakiin waa soo cararay. Markaan bahasha meesha saan ugu kor tuuray uu iga dhacay, ma fahanta? Kas maahan. Intaasa soo qaatay, intaasa usoo baxa, ka waramahe. Anigana maaragtay leer yaraa iska soo qaadanayno. Marka wakaasa adeegaygiya soo qaatay. Boorsadan yar aan wato maaragtay adeega markasta waa kusoo aruuriyaa uun, waaba i anfacdaaba, eber wax ma ku jiro markaa wada moogtihiin. Laakiinse wakaasa adeegaa iskaga soo gurtaa jack, wakaasa ya wax kale ma u baahan, naag soo adeegatay uma eki. Markaan dukaanka kasoo baxay waxaa ka fikiraya ama wax kasoo tagtay ama wax soo ilowday. Intaa dukaanka ag jooga Ilaahu soo xasuusta. Marmaraan ku dhaha guriga markaa saas u galo aa soo xasuusanaa inaa wax soo iloobay, ciilaa iskaga qabanaya. Marka hadeertaa Ilaahayow intaa dukaanka u dhawaaya waxaa soo xasuustaa aa taagana. Markaanaan ku dhaha qabow zaa'idaa dhacay, dabeel dabeel dabeel, ma fahanteen? Qabow lama oran kare, dabeel wuu wataa, ma fahanteen? Marka waa kanaa baaheley yaa gurigay usii jeedaa.
Dabeelaa socoto, bartaas iga gelgelowsaa, qabow zaa'id ah, bisinko. Xataa haddaa is xirxiray weli waa igalooyaa qabowga, dabeel camal waa, ma fahantay? Saas isku xir aragga dabeeshaa tuurayso, saas darteed qabow zaa'id ah.
Hadeertaan gurigiia imaaday, saa arkaysaan. So dooradii ayaa soo bixiyey. Intaan bixin ka hor ayaa soo bixiyey, banaanka aa soo dhigay, biyaa kusii dhex riday, ma fahanteen? Kadibna waa ka tagay, sababtay waa ilaabay inaa soo bixiyo subaxii hore, ma fahanteen? Hadeertaan adiga 4 saacadood maa ka dhinaaba afurka. Marka waa dhaqaya, biyo kulula ku dhaqay, aan ku dhaqay. Kadibna maaragtay cusbo aa ku dhaqaya, si fiican aa u dhaqaya suu maaragtay nadiif u noqdo, ma fahanteen? So waxaa fiicnaan lahayd adiga 8 saacadood ka hor intaanan bis aanan karinin amase aanan maaragtay karin lahayn aan banaanka usoo bixiyo wixiisa marmarya, laakiin way noqotay. Hadeertaan wixii caraf oo dhan maaragtay aa haysatid aa ku daraysaa. So waxa dhan magaciisa xaggaasaa niigu soo qoraya aan ku daraayo, laakiinse wixii dee adigaas leedahay wuu kuu macaaneynayaa cuntada, maaragtay aa iskaga daraysaa. So toon waayo waxaas, kadibna filfil, kadibna waxa maaragtay waxyaabaha biryaaniga oo doorada ah loogu talagalay oo dhan aan ku daray. Marka korkaa ka marin doonaa cusbo, maraq digaag waaye kaas, saa arkaysaa. Wakaasaa dooradii soo nadiifiyey, basal iyo qaji iyo subag waaye kaas. Waxa dhanna waa marinaya, saa arkaysaan, basal iyo toon iyo kamsar caleen, waxaasoo dhan aan maaragtay xagga dambe kaga guraya. So xaggaas saa arkaysaan bacdii ahayd taas iyo wixii lagu xiri lahay. So hadeertaan xariifada iska dhigaya, buraashaaba uu isticmaalaya, waa subag waxaa marinayo. Kadibna waaba ku xanaaqay, gacanteedaa la galay, ma fahanteen? Waa kaasaa sasaa u marinaya, waa u masaajeynaysaa, ma fahanteen? Ilaa kor iyo hoosaa ka masaajeynaysaa, ma fahantay? Kadibna waa aragtay caraf caraftii oo dhan aa ku shubaysaa, ma fahanteen? Korkaa ka marinaysaa, ma u baahna, ma fahantay, wax kale inaa maaragtay biyo iyo waxaas ku dartid, isla maaragtay subaga iyo waxaas dhan aa maaragtay kula marinaysaa. Saa arkaysaa, wakaasaa basashii, toontii iyo wixii dhan, basbaaskii aan xagga dambe kaga guray. Haddaa haysatiin maaragtay wax lagu xiri karo oo maaragtay istakiinka oo ilkaha lagu bixbixiya, asaas u dhexgelinaysaa. Marka ani iima oolin, sidiisaa ku daayay. Marka bacdiyaa hadeertaan ku dhex ridayaa, bacdan maaragtay afkaas si fiican ugaga xirayaa, dhag bahashaas saa wato oo lagu xiraayo. So kaasaa ku xiray, kadibna maaragtay baas maaragtay kaasaa dhexgeliyey. 200, maya, 150 aa u geeyey, laakiin markii dambe waa ka yareeyey, 100 aa u geeyey. Kadibna markii dambena 150 aa u geeyey. Adiga ilaa maaragtay afurka laga gaarayo uu iskaga jiray. Hal sac markay ka dhineed afurka aan kasoo bixiyey. Kadibna maaragtay biyuu dhalay, saa arkaysaan, biyuu dhalay. Kadibna waa ka jaray, kadibna sidiisa maaragtay aa ku geliyay, biyihiisa unbaan kor ugaga shushubaya, kadibna hoosaa gelinaya, saasuu kusoo baxay, kawaramahe. Marka hadeertaana aniga meeshaan ka fikiraya maxaa sameysaa oo kale, waqti aa haysataa. Marka waxaa igu soo dhacda bur yar inaa iska sameysto oo bur yar oo macmacaan ah oo hadhow toola kafeega iyo qaxwada iyo iskaga cabno. Wakaasa caano maaragtay fixiso, maaragtay in yaroo cusbe ah, in yaroo maaragtay sonkor ah, hal xabo oo ukun ah aa iskugu daray, ma fahanteen? Kadibna maaragtay waa isku garaacay, isku garaacay. Wakaasaa bur ma badno, wax yarihiisaa sameeyey, ma fahanteen? Saa arkaysaa, waa kaasaa burkiisaasuu kusoo baxay, khatar aan ku dhaha, isaga dhan buush buush yaro caadi ahayn waaye. Hadeertaan saa arkaysa waxaa ku shubaya malab, korka kaga shubaya, laakiinse markii oo sonkor loo karkariyo macaan yahay. Hadeertaan waa soo baxay, walaashii tiri kaale noo soo qaad aan isla afurnay doorada. Hayaan dhahay, dooro bisaa sameeye iyo burkaas, soo iyadaa noo karisa maaragtay bariis iyo waxaas. Marka xaggaa tagnay aan kusoo afurnay, ma fahanteen? Wakaas ilmaha habriirta u ahay waaye. Marka bariiskan waa kaasa, bariis macaan badan ay karisaan ku dhahay, caadi maaha, ma fahante? Waxaa dhahay asxaabteedana tusisaa u karisay yaa. Marka wakaasaanoo iska afuraayo, alxamdulilah. Afurkan ku dhahay wallaahi si dhaqsi eh, dhaqsiyuu ga-aan ku dhahay, orod orod orod. Maasha Allah, ilaahay saan ha noogu sii wado soonka. Annagana maaragtay wadankeena qabow zaaid waaye. Marka soonkan maba dareeminbo, yaa qaxwaa cabayaa. Markaan qaxwo Soomaali macaanu ila noqdaan ku dhahay, haddi kadib waaba cabaabo.
Yaa caadi mahe markaa cabaa, hooyo basaa cabi jirta. Marka aniga marka ma jeclaan jira, hadda waaba cabaabo. Marka salaad maqribaa iska tukanay, wiilka habaryarta u ahaa seexaa la dhahay, markaasoo xaggaa soo fadhiya, ma fahantay? Marka alxamdulilah asxaabe, insha Allah videogan shalay inaa soo geliyay ahayd, laakiin way noqon weysay, waa caajisay, ma fahanteen? Caajis darteeda usoo gelin waayey. Hooyaa marka xaggaas waxay leedahay, "Kaali dhadhami waxaa sameeyey." Waxay tiri, "Mayonnaise sameeyey, kaali dhadhami aan kuugu shubay." Haye waay, khatar u ahaa. Markaasaa waxaa dhahay, "Asxaabteyda tusisaa u sameysa hooy." Yaa wax walba oo fiican saa niila rabo inaa ogaatiin. Yaa macaan u ahay say u sameysay, basbaas iyo waxaasaa ku jira, caadi meehe say u sameysay. Marka waxaa dhahay, "Asxaabteeda tusi." Marka waa idiin soo duubi doonaa insha Allah iyadoo sameyneyso. Wakaasaa bariiskeygii iyo dooradeedii isku daldalay. Bahashaas magaciisa ma aqaano, laakiin waxaa waay wax dhandhanaan ee dadka zaa-id u wadwadi jiray waa, ma fahantay? Markii iigu horreysay aan dhadhaminayo waaye. Waaba raqay caadi oo basbaas yar lagu daray oo maaragtay, maxaa la dhahaa, sonkor yar lagu daray, iska caadi. Qaxwadiyaaba iska celcelin lahay oo saddex koomaa sii maraya. Markaasaan ku dhahay waaba ila macaadayba, caadi meahayn.
Nee, ma imaanay? Intee imaana? Ma imaanay wallaahi de. Haye haye, macisi jiif lay diideysaa intaas. Haye, keen ana ku siiya ma. Habeen wanaagsan. Ani adiga kaalahe, adigana macda. Hay, habeen wanaagsan, ya seexdo. Bye bye.
Aadaa u mahadsantiin dhammaantiina. Insha Allah videogan videoga ku xigaa noo ballanay. Bye.